Ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa durba la kulmaya mucaaradad xooggan iyo kala qaybsanaan u dhaxaysa siyaasiyiinta maqaawiirta u ah siyaasadda Somaliland, waxaana si bareera uga hor yimid madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi oo asagu hogaamiyey xisbiga labaad ee Somaliland ugu aqlabiyadda badan. Tan waxay dhalatay kadib eedeymo kulul oo ka yimid dhanka madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, kuwaana oo ku socday dhanka siyaasiyiintan, isagoo oo ku tilmaamay kuwo aan awoodin in ay kor u sheegaan diidmada ay uga soo horjeedaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil.
Saaxiibkay Muuse, waxaan leeyahay saaxiibkay, adeer kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu yidhi waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii.
Balse siyaasiyiintan oo u jawaabay madaxweyne Ciro ayaa carabaabay in aysan diidanayn aqoonsiga ee ay si weyn uga soo horjeedaan in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada barakaysan ee Qudus.
Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn, waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqayn. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa. Ixtiraam baanu kugu leenahay, qadarin baanu kugu leenahay, talada qaranka inaad naga qayb geliso waxa danta guudaanu kugu leenahay. Inaad cadho iyo umal noogu jawaabto kaama mudni.
Siyaasiyiintan ayaa isdhaafsaday ereyo xanaf leh oo karkaarka weydaartay, waana amin aan goobjoog u noqonano bilo yar gudahood in aqoonsigii Somaliland uu sii saqiirayo. Aqoonsigan oo Somaliland ay ka heshay Tel Aviv ayaa muujinaya in aysan guud ahaanba siyaasiyiinta Somaliland aysan ku niyad samayn. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliilo kulul u jeediyey Ciro, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in uusan Ciro u talabasan aqoonsiga, uuna noqday madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee safar qarsoodi ah u baxa. Biixi ayaa su'aal gashay sababta wafdiga madaxweyne Ciro uga baxeen dalka Itoobiya, halka asagu uu muddo badan oo uu ku sugnaa Imaaraadka uu halkaas ka dhoofay, si toosana uu aaday dhanka Israa'iil. Wuxuuna carabaabay in ay qayb ka mid ah hadalladiisa la jarjaray markii laga sii daayey telefishinka Somaliland. Ficilkana waxa uu ku eedeeyey in xukuumadda Somaliland ay ku dhaqaaqday arrin mas-uuliyad darro ah, ayna mas-uul dhan hadalladiisa jarjareen. Siyaasiyiin kale ayaa ku biiray safka labadan mas-uul, waxayna eedeymo qayaxan ku muujiyeen in aysan habboonayn tallaabada uu qaaday madaxweyne Ciro. Balse xukuumadda uu majaraha u hayo madaxweyne Ciro ayaa fagaaro walba la taagan aqoonsigu in uu ahaa rajo ay ummadda Somaliland muddo dheer sugayeen, waxayna sheegeen in aan loo dooran ilaalinta diinta ummadda reer Falastiin iyo mid Carbeetoona ee loo dhaarshay ka shaqaynta horumarka Somaliland, waddadaasna ay imika cagta la heleen.